Waxaan maanta joognaa Gabiley. Dhallinyarada gabdhaha aysa soo abaabulay xafiiskii ay gaarka u furteen oo aynu Xamdo oo madax waa ugu mahadnaqayno, dhammaantoodna aan u mahadnaqayno ayaynu joognaa. Abaabuladeenna iyo weeraradaynu qaadanay kow ka yihiin. Waan idinku faraxsannahay runtii si aad isku abaabusheen iyo bilicdiinna iyo quruxdiinna iyo dharkii xisbigeed xidhantihiin maanta waanu aad baan ugu faraxsannahay. Way noo bilaabantay sidaa la sheegay, shaqadii way noo bilaabantay, waananu iska warhaynaa, xidhiidh toosana waynu yeelan doonaa, joogtaan idinku iman doonaa haddii Alla yidhaa. Waa inoo howlgal cusub oo hor leh oo xisbiga aynu galno.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee soo ajiibay hablaha Kulmiye Girls Gabiley. Inantaan weydiiyey magacooga, da'yarta Gabiley ee xusbiga Kulmiye. Marka labaad, waxaa kaloon salaamayaa Meer Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha gobolka, guddoomiyaha gobolka xusbiga Kulmiye Shirwac iyo Xasan Muumin oo xogayihii gobolka ah, usuduwayaasha, dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb galay oy kow ka tahay cid walba. Waxaan ka horraysiinayaa guddoomiyaha dhallinyarada xusbiga Kulmiye, guddoomiye Xamda, oo ah inan sharaf iyo karaamo naga mudan, aad iyo aadna u active ah, ka midana hablaha gobolka Gabiley ee xusbiga Kulmiye. Ayadaa is abaabushay Xamda, ayadaa isqabanqaabisay dhallinyarada, ayadaa isku keentay, abaalna yadaan ugu haynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, horta marka hore aad iyo aad baan u bogaadinaya Xamde Ismaaciil Axmed oo hawshan iyo da'yarta la soo abaabushay iyo hawshan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa qurux bay u tahay xisbiga, wanaag bay u tahay, sharaf bay u tahay in intaasoo da'yari ay jecel yihiin xisbigooga iyo dalkooga iyo dadkooga. Waanad ku mahadsan tihiin hiilka aad la garab joogtaad hadhiyo habeen xisbigiinna. Annaguna aad iyo aad baan igu dhiirigelinana ka madaxaan, waananu nila qabnaa. Idinku maa kolley gobolka Gabiley dhammaantiiba saasuu qabaa in xisbiga la dardargeliyo. Howlihii xisbigu way noo bilaabmeen, halkaasaynu ka wadanaa. Waanad ku mahadsantihiin is abaabulka maanta aad samayseen. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada kale gobolkuna inay ku daydaan iyo guud ahaan Somaliland iyo abaabulka mid qof walba halkiisa ka galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.